Goordhow waxaa la hakiyey mid ka mid ah kuraastii maalinimadii shalay aqalka hoose markaasi lagu doortay magaalada Muqdisho, iyadoona kursigaasi ay hakiyeen guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Markaasi kursigaasina waa kursigii uu ku tartamaya ama uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Guddiga waxa ay sheegeen cabasho ay kaga timid mid ka mid ah musharaxiinta markaasi aan isaga isdiiwaangelin, islamarkaana cabasho u gudbiyey darteed markaasi ay hakiyeen kursigaasi. Haddaba saameynta ay ku yeelan karta isqabsigan bilowga ah ee doorashada aqalka hoose muddo dheer markaasi dib u dhac ku imaanayay, waxaana la falanqeynaya oo aan aada ugu mahad celinaya oo qadka si toos ah magaalada Muqdisho ugu jiro Professor Shaafici Yuusuf. Professor, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta, guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka hakadka ay geliyeen kursiga uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sidee marka hore kula muuqataa? Saameyn intee leeg ayayna ku yeelan kartaa bilowga ama curdunka doorashada aqalka hoose ee markaasi Muqdisho ka bilowday?
Mahadsanid Yariisow. Warqadda ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka waa qasab in la raaco, oo waxayna u leeyihiin awood. Haddii warqadooda la raaci waayana, halkaas waxaa ka dhalanaysa inay meeshu musuq tahay oo kala dambeynaysan ahayn. Dowladda ayadaa magacowday, xaqna waxay u leeyihiin haddii xildhibaankii ku fadhiyay kursiga Xuseen Carab uu ka dacwooday in laga jaahil bixiyo. Madmadow way muuqdeen oo shacabka waxaa la arkayay laba manxiis iyo dadkii wax dooranayay, ergadii oo aan la arkaynin, xataa kuwii tartamayay. Annagoo aad u qadarinayno ra-iisul wasaare ku-xigeenka, halkaas madmadow baa ka jira, waxayna wax u dhimaysaa dabcan saameyn dheer ayay ku yeelanaysaa doorashada inuu hadda bilowdo isqabqabsi, ayadoo marka horeba laba kursi keliya la iclaamiyey meeshii 46dii xildhibaan oo Somaliland aqalka hoose, 46dii xildhibaan laba xildhibaan keliya la iclaamiyey, ayadoo la iclaamin karay 20 xildhibaan inay hal mar la doorto. Meeshaasi waxaa muuqata in ay ku darsasho dadban tahay. Annagoo xusuusanno 8dii February doorasho lama ridin. Madaxweynuhu mar buu dalbaday inuu ku darsado doorashada 2 sano. Ilaa hadda dagaalo iyo khilaafyo ayaa la abuurayaa. Shacabka Soomaaliyeed dhegta ayay kor u hayaan oo waxaa la leeyahay maxaa xigi doona mugdigan dalka lagu wado iyo laxjecla-la'aanta laga jeclaanayo, wax walbaba kursiga laga horumarinayo, maxaa ka dhalan doona? Waana niyad jab inay nooga imaado madaxweyne Farmaajo oon aad ugu riyaaqnay markuu imaaday, inay arrimahaas nooga imaadaan wax aad looga naxo. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee TV-ga Somali Cable.
Aada u mahadsan tahay, Professor. Doorashada aqalka hoose waxaad ogeed in muddo markaasi la sugayay, laga dhowr sugayay qabsoomideeda, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxay ahayd waxyaabaha muranka markaasi soo jiitamayay ee xataa hubanti la-aanta ku keentay qabsoomidda guud ahaanba doorashada Soomaaliya. Mar maalinimadii shalay haddii la bilaabay kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka hoose, haddii bilowga kuraastaasi mid ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ay ku dhegeen, arrintaasi soo uma muuqanaysa in isqabsi hor leh ee dhanka doorashada markaasi uu yimid?
Mahadsanid Yarisow. Saameyn togan ayay ku yeelanaysaa. Dabcan waxaanu sugaynay in la dedejiyo. Laba kursi keliya la iclaamiyey, labadii kursina guddiga khilaafaadka ayaa ku dhegay, oo xaq u leh dabcan inuu ku dhego, in laga garbaxa ay tahay, iyo xildhibaankii hore oo ka keenay dooda in la qanciyo oo ay go'aan ka gaadhaan ayagaa xaq u leh, waana in la raacaa. Dabcan saameyn ayay ku yeelanaysaa 275 kursi oo labadii la iclaamiyeyna haddana door la geliyey khilaaf. De waxay noqon kartaaba khida laisku ogyahay oo dib wax loogu dhigayo. Dadku waxay lahaayeen dagaaladan dhacaya, khilaafaadkan dhacaya, waxaa ka dambeeya arrimo siyaaso oo dib wax loogu dhigayo. Haddii haddana lagu daro kursi kastoo lasoo iclaamiyana, haddana guddiga khilaafaadka uu qabsato, uu ka hadlo, hadday go'aan soo gaaraanna ay noqoto inay arrimuhu meel gaadhaan ay marka waa arrintan waa arrin aada u dheeraan doonta haddii aan go'aan laga gaadhin oo shacabka ay musharaxiinta uga horeeyaan, siyaasiyiinta, civil society-ga, aynan la fadhiisanin ra-iisul wasaaraha oo kalsoonidii lagugu qabay iyo hufnaantii, daahfurnaantii, cadaaladii laga sugayey doorashada inay dhacdo, wakti degdegna ku dhacdo, inaan la heenin ayaa meeshii muuqanaysa, waxaana qasab.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno, Doorashada guud ahaan ee dalka waxaa la xasuustaa 54 xubnood oo ka koobnaa golaha aqalka sare, laba ka mid ah weli markaasi Galmudug ay ku dhiman tahay. Doorashadoodu waxay socotay in ka badan 3 bilood. Hadda oo la dhoor sugaya ama bilow ahayd doorashada aqalka hoose 275 iyo iyana antee ayay sii socon kartaa mar haddii 54-taasi xubnood markaasi waqtigaas intaasi la eg uu qaatay?
54-tii xubnood ayaa waxay qaatay 4 bilood ku dhowaad. 275-tan oo laga bilaabay laba kursi inta ay qaadan doonto ilaa hadda ma cadda. Waxaana wanaagsan intii laba laba kursi lasoo bandhigi lahaa hal mar, halkii marba ugu yaraan 20 kursi laga dhigo. Taasi waxay suurtagelinaysaa inay degdegaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in maamuladu dhammaan hal mar ay ka hirgasho oo aan la dhihin Somaliland baa hadda laba kursi lasoo jeedinayaa, Jubbaland baa saddex kursi lasoo jeedinayaa, Galmudug baa afar lasoo jeedinayaa ayaa lasoo jeedinaya in loo tartamo. Arrintaasi waxay horseedaysaa musuq iyo madow iyo ku darsasho. Marka waxaan leenahay dhammaan siyaasiyiinta iyo civil society-ga dhammaan in lala hadlo ra-iisul wasaaraha, cod dheer lagu maqashiiyo inaanan dib loo dhigin doorashada. Taasa soo jeedina.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee markaasi aad inoo soo hortay. Taladaada ku aadan xilliga kala guurka, maadaama in muddo siyaasadda aada falanqeynaysay, xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahayo arrimaha doorashada, taladaada?
Mahadsanid. Waxaan soo jeedinayaa in doorashada la dedejiyo siday ahayd heshiiskii, daahfurnaanna ku dhacdo oo si dadban aan loogu xirin ashkhaas wata manxisyo, ha noqoto maamul goboleedka iyo kuwan federaalka ka dhacayaba, ayadoo loo fiirinaya Soomaaliya wakhtigay wajahayso, annagoo ka bixi rabna in naloo shisheeye ay noo yeeriyaan oo la fiirinaya xaaladda aan ku jirnay, khilaafkii badda aan hadda ka baxnay oo baddii nalagu qabsaday, qaybtii ugu weyneed naloo xukumay, ay Kenyana wax walba la imaan karto, dagaal Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamul goboleedku ay isku dhaceen oo laga yaabaa inuu dib u soo noqdo. Waxaan qabaa in shacabka Soomaaliyeed loo turo, doorashada la dedejiyo, lahaansho ay muujiyaan, waayo musuqu waa uu iska dhammaanayaa. Lacag qaado ama kursi qaado, waxaan waad ka tegaysaa, dhaxal in laga wada tago ayaan dhahayaa. Mucaarad iyo muxaafadna waa inaan iskontaroolnaa oo husuusan dalka nooga dumin.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waa Professor Shaafici Yuusuf oo qadka si toos ah magaalada Muqdisho ugu jiray, islamarkaana nala falanqeynaya hakadka markaasi guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ay ku dhigeen mid ka mid ah kuraastii maalinimadii shalay markaasi bilowg u ahaa doorashada aqalka hoose ee kuraasta Somaliland, iyadoona guddiga xalinta khilaafaadka ay ku tilmaameen kadib cabasho ugu timid mid ka mid ah musharaxiinta oo soo gudbiyey awgeed kursigaasi ay u hakiyeen, islamarkaana aysan aqoonsaneyn natiijada guddiga doorashooyinka maalinimadii shalay markaasi ay si rasmi ah u sheegeen in uu ku guuleystay kursigaasi tartan uu galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.